Mar labaad waa isleeyahay aad wax isku daydid, laakiin waa laga awood badan yahay maanta. State Khaatumo waad ogtihiin, maanta maamul Soomaaliya ka dhisan oo ka ciidan iyo awood badan marka ma jiraan. Meeshaas meel lagu soo degdegi kara maaha. Laakiin isku dayda cidda maanta shataaraysa oo le weli maad dhiman ee waa ku garab taaganahay, ciidamaan kuu tababaraynaa, asaguna uu leeyahay wax allaale iyo waxaad rabtaan baan idiin samaynahayaa, bad free ayaan idin siinahayaa, haddii Ilaah idinka daayo heshiiska waxa ay sharuuda idinku xiri mahayo. Maanta macawistaa iga dhacsan, waa la iqabsaday, 800 oo maxaabiisaa la iga haystaa, dadkaygiibaa maalin walba magaalooyinka laga dubinahaya. Muuse oohin buu Addis Ababa la taagan yahay. Abiina waa la hadla, wuxuu yidhi waa isku dayaynaa, bal anigu hadda ciidan kuu soo diri maayo, laakiin waxaad haysatid bal iikan aan kuu fiirsha oo yani aan ku tuusa si qoriga say u ridi karaane. Marka niman yahow, nimankii Warsangeli hadda halkan maanta Daahir ma joogo. War ka dambeeya ninkii xildhibaanka ahay oo waagii hadlay oo yidhi annaga Ciiragaaba Muuse Biixi baa mas-uul nooga ahan, anigu ma arag. Nimanka Abtisamana ayaguna siyaasadooda bal ha caddeeyeen. Toortiyo waa hadalka waa ka baxa.
No, kelmad baa ku laabanaya. Kelmadda ku laabanaya waxaa weeye, Muuse uma diyaarsana hadeer ee SSC Khaatumo. Waxa weeye hadeer dagaalku wuxuu ka socdaa waqooyigan ka socdaa, waqooyi galbeedba ka socdaa. Muuse wuxuu difaacanayaa hadeer, xaaladdu wayba adag. Muuse horta ma doonayo kursigan inuu ka dego, wuxuu rabaa inuu kursigan difaacdo. Cid kale oo ku difaacaysaana ma jirto. Ciidamo yaroo loo soo tababaray iyo xoogaa Etoobiya hadday wax yaroo garab garaba siiso, waxbuu isku jacbursanayaa, kursiganu doonayaa inuu difaacdo. Waxa weeye marka intan yara galbeedkan hoose buu doonayaa inuu xoogaa difaacdo. Hawshu hadda ku urursan tahay. Waxa weeye Jabuutina waxay doonaysaa inay baddeeda difaacato. Waa qodob. Qoladan Jabuuti iyadu waxay ka dagaalamaysaa, waxaan ku idhahaa, dekedeeday difaacanaysaa, ka dagaalamaysaa oo dekadii baa ka xidhmaysa. Wax xidhmayna dekada qura maayo, tan Berberana way xidhmaysaa hadday nimankan wax helaan, laakiin dee say ku helayaan baa adag. Laakiin waxa laysku haystaa horta waa halkan oo ninkii oo kursigii difaacanaya waqtigii ka dhammaaday iyo xaaladii oo ku adag oo wax haysan. Marka waxa weeye bal ciidamo yar yar oo lagu soo tababaray iyo wax isku jacburi, bal aaggan Saylac iyo waxa weeye Hargeysa iyo kursigan isku ilaali. Hawsha horta halkaasay ku urursan tahay oo ay maaragtay ay maanta maraysaa. Lambarkaas markuu wax uun ka xasilaan oo Muuse kursigiisa difaacado oo waxa weeye Etoobiya wixii leef leef la siin karaa la siiyo, oo waxa weeye dhowr sano kabacdi wixii uu heli karo oo wax isku ururin karo, oo Muuse cagaha isku taago, waa laga yaabaa inuu yidhaha marka SSC ma la dagaalami kartaa, wax ma ku qaadi kartaa, ma juqajuqayn kartaa? Laakiin anigu ma aaminsanin. Waayo maanta waxaa laisku haystaaba saldhigiisi baaba laisku haystaa, kursigiisi baaba ciriiri ku jira. Marka wuxuu doonayaa halkan jabhadan wado Jabuuti iyo culayska ugu faraha badan haddeer halkan uu ka saaraya. Ninku xaggan galbeedku ka dagaalamaya, anusaan aaminsanahay.
UK ma kool baa ku soo galayna mise ma ogidoo saas kaa noqdo?
Warqaata waa idiin soo dhigay anugu.
Qolka wuu xidhmaya hadda UK ka soo bax kolka.
Haa, UK baa kool soo galaan la hadlayay.
Oni horta Totiow waa saa sheegtay hadalkii gunaanadkiisa adaa soo dhameeyo. Hor Samaroon dagaal qaadi maayaan raggaa mar uma malayna inay dagaal qaadayaan. Inay nafis siyaasadeed ay helaan tusaale ahaan oo kale Muuse Biixi inay jeedaantii balaayi ku kacdo dhexdooda wax ka bilaabato oo dagaal halkan ka kaco halkaa jaanis ay ka helaan mooyi.
Waa qabrigoo laga soo baxo Samaroon oo dagaal qaado.
Dee aan ugu diganayn, waa qaadaynaa dagaal sidaa u qaadeen oo kale markaa ciishooteen oo heesta sooley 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 sooley.
Anigu xalay waxbaa faa'iiday TikTokta, waxbaa laga faa'iidaa moogtahay. Awrtabla weliga ma maqal calan, xalay baan ogaaday calankaa geela le awrtabla le.
Ortablo maada maqal oo daanweyne maada maqal oo furkucaag maada maqal oo shabaab.
May awrtabla waa maqlaa laakiin calan inay leeyihiin.
Midda kale annagu heys baan samaysanaynaa dhaanta aan ku dagaal galno sida midda sooley oo kale ah sooley.
Adigu calankaaga waa kee intaasoo calan N17.
Aniga wax calan maba liibaani, hal calan aan leeyahay, buluug.
Maya, calan Calankaaga, qabiilkaaga calankooda waa kee? Kaas waa kii weynaa.
Aniga waxaa shaqo kumanaya waxaan calamada lala duulayo.
Qabiilkaagu ma laangaab baa kuwaan calan lahayn miya?
Annagu dee waxaan qolada bari ku dhiban oo hadda buuraha Camaan galay oo Puntland marka hore ka tirsanaa, haddana meel ay istaagaan la.
Dee haya, ma calankee baa leedihin? Kuwaas calan bay yaandhood la soo baxaan. Bari laba calan.
Dee waxaan leenahay ma naqaano. Annaga fooxaan leenahay, foox oo buurta Camaana la saaran yahay, Camaan.
Cumaan dhe.
Ah, buurteedaan saarana.
Cali Salaaman baa.
Cali Salaamaan miyaa kan?
Xaqeen Deni baa cunay. Isku diiq xataa haddii dowladdu noo soo dirto ayagaa qaadanaya.
Cali Salaamaanku shuruudda qabiilka ma buuxin miya?
Maba nala wareystaba annaga, wax lana weydiiyo.
La wixii shuruudda qabiilka buuxiya calan bay leeyihiin.
Maya, Puntland baa iska tirsantihiin, tolkiina 100 ku tihiin, maalin walba saas dhan kuu khudbeeya.
Iskaga jira tolkiina, walaa idinkaaba laandheerayaal tol ku dhac.
Marka
UK waxaan ku weydiiyey odayaashii beeldatayaashii Cali Saleebaane ee waagii dowladda dhexe xidhiirka u jarmeena yidhi ee Boosaaso ka hadlay, ma la soo daayay?
Kuwaas maalin walba waa la xiraaya sida ariga.
Saddexdii nin baa saddex mise afar bay ahaayeen.
At the moment.
Oo ninkan olole maxaa xiijiyay haddaysan reerkoodu calan lahayn? 90-ga way xiiqsan yihiin.
Asagii Daahir isku mid waaya heri Warsangeliga malaaya oo badda ku jiray, annaga isku mid aana wax xaquuq aan ku leenahay Puntland maaha. Maalin walba waa la eryada. Iga fiir, ma joogaa Daahir midka dhahan mid Daahir liya ma joogaa mid. Marka aan ku sheegay UK aniga qoladeeda kow dheh Daahir iyo oo hadda ka dagaalama buuraha Galgala. Wax xaquuq aan Puntland ku leenahay male. Hadda ka horna Faroole wuxuu noogu qudbiyey mataqaana. Meel buu wuxuu ka qodayay waxa la yihahdo Shabeelle ceel yahay, Shabeel 1 2 inaa maqashin kala maaqaan. Dadkiyaa laga barakiciyey ilaa buurihiana laga saaray. Cumaan baa lagu tagnay. Ceelkii intaasoo shidaal la qadayay maxaa laga helaa?
Cumaan baa u lugayseen?
Cumaan baan galnay hadda saddex kun oo daarood oo kasoo 3000 oo kasoo qaylinaya maalin maalin dowladda federaalka eedanaya maa baasaboorro noogu keenaan, buurtaana saarnaanayna ayaan ka dejin.
Haye, waa tahriibteen, baddaa dhaafteen. Kuwii qaylinayay. War kuwaasi ma Cali Saleebaan bay ahaayeen?
Ka kaca daaroodka yararka waxa weeye waa artigii yararka meesha deganaa waay oo Puntland ka tirsanaa. Ka kac waay. Marka dadkaas ka waran, dadkii magaalo ka saaray ma taageeri kartaa? Ma taageeri kartaa?
Walaahi igu qosla. May.
Shar kheyr laa uga baxsatay inaan qabaanin kuwaas.
Horta nimankaa baasaboorro ma loo geeyey?
Waaba dowladdaaba eedeennaba haddaa baasboor nala soo gaari weysaan.
Oranaya xaquuq ma leh waa kuma?
Ma sheeganayaan?
Qolamaa tahay walaal.
Maanta ili dadka
Nin Cali Saleebaan saa uma hadlee.
Dhegeyso horta waxaa weeyaan Cali Saleebaan kow dheh, Dashiishile, Shubaaqroon, Liibaan Gashe.
War waxaa maxaa kuu geeyay? Cali Saleebaan baa lagu weydiiyey. Cali Saleebaan ka hadal haddaa adigu Cali Saleebaan tahay. Cali Saleebaan ka hadal, qolamaa tahay?
Cali
Qolamaa tahay adigu?
Boosaasood maaha, reer Boosaasood baan aniga. Cali Saleebaan laandheeraha laabta ka
War adigu qolamaa tahay? Cali Saleebaan iska daa, Cali Saleebaan isma dul saaree. Qolamaa tahay adigu?
Cawliyahan Cali Saleebaan.
Qolamaa tahay? Cali Saleebaan isma dul saarne.
Maxaa kaa qosaya?
Yaa.
Joogtaan dee meesha ma qabiilaa lagaga sheekeynayay? Maxaa qaldan?
Siyaasadda siyaasadda ka hadla.
Qolooyin buu ku sheegay.
Waryaada, siyaasadda ka hadla, siyaasadaan ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay maamulka Khaatumo see u aragtaan hadda madaxweyne Firdhiyaa yimid.
Maya.
War aniga Puntland baan ku dulman uu yiri. Dhegayso, dhegayso, wax yar raallo oo walaal. Puntland baan ku dulman uu yiri, fiiri.
Samatarow, Samatarow, bal isdejiinaada shaydaanka iska nar. Ninkan wuxuu ku sheegay Calan baan weydiinay, wuxuu yidhi annagu qabiil calan lama nihin.
Kiisuu ka hadlay Samataro.
Dadka iyagina waaba la tahriibiyo, baasaboorray u baahan
Camaan baan
Anaa taagan, anaa kuu caddaynayo inaan xuquuq ku leenahay. Wax yar ii kaadi, qofku xuquuq uu leeyahay hadduu
Haddaan kuu sheegay wax xaquuq aan leenaha male.
Bal aamu dhe waaye, wakaasee aamu dheh, aan hadle, dhegayso.
Anaa muurkaa geliya ku soo.
Ninkaa odhanaya xuquuq kuma lihi, Puntland wuxuu kaga rajistareysan degmuu ku leeyahay oo aan lagu tarraxin. Kow dheh, wuxuu leeyahay laba wasiir ku-xigeen, laba wasiir dowle ah. Wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha gobolka Bari. Wuxuu leeyahay ku-xigeenka duqa magaalada Boosaaso. Wuxuu leeyahay saddex agaasime.
Ninkaa maxaa ka maqan hadduusan laangaab ina gumeed asaga ahayn?
Waxaa tirinaysa dhan waa malaay bad ku jira. Warsangeligu yaa ka laandheeraysa.
Gudoomiye ku-xigeenka Boosaaso muxuu ku noqonayaa?
Malaay bad ku
Inuu gudoomiyaha Boosaaso noqdo soo
Malaay bad ku jira may.
Labada nin iyagaa is ah.
Dhegayso, dhegayso.
Fiiri, dadka akhrinaysa waa malaay bad ku jira.
Haddaa adiga sidaada laangaab u tahay, aad tahay nin aan wax baran, aan shaqaysan, aan waxba qabsan, dadka wax bartay, shaqaysanaya, horumaraya, ha ka masayrin.
Ninkan waxaa leedahay
Ma xanaaqsani, waxaan diidayaa qofka bini'aadmiga waa inuu lafiis wax u qabsadaa, laakiin waa dulmanahay, halkaanaan ka laabtay. Waa hadal Majeerteen ma aha, hadal Daarood ma aha, hadal Harti ma aha. Ma garat?
Ma been baa ilaa Cumaan baa buuraha saaranaa, fooxa ka fiiqanaa oo meelaha dhulkeena kaga carara.
Cumaan cid saara male. Cumaan magaalooyinka waxaa laga yahay meeyaraa laga yahay, waa laga shaqaystaa, dhaqaalaa lagu haystaa. Haddaadan tuulada ku dhalata aadan dhaafin.
Ku-xigeenka wuxuu qabaa xil weyn inay tahay. Inaadan ku-xigeenka xil weyn baad u qabtaa, wasiir ku-xigeen baan nahay.
Malaay bad ku jira waay, waa nin fiir nin doon wado waa nin
Siciid Harti oo dhan baaba ku-xigeen eh. Siciid Harti oo dhan soo ku-xigeen maaha. Adiga jifa yaroo waxaa ka hadlaysaa jees oo Cali Saleebaana ka hadlaysaa. Dadaa guddoomiye baarlamaan muxuu yahay? War meesha xulka waa la kala qaybsan, nin walba meesha tabartiisa gaarsiisoo gaaraa.
Inaadan Samataro, Samataro, isug Tokyo, waa dulmi, isug, isug, inaadan Tokyo, Samataro, inaadan waa dulmi. Hadduu Siciid Harti uu qaadan jiray, dee waa dulmi, waa in laga hadlaa, waa in la diidaa iyo dhakhtarkeebaa u qoray.
Dulmi maaha, dulmi maaha. Wixii la wada dhistay waxbaan kuu sheegaya walaal, waxbaan kuu sheegayaa.
Muudgal.
Dhegayso, dulmiga wax
Samataro, gabadha hadalka sii.
Samataro, muudgal horta waa in hadal kale kala helaa ila adaa shooladaha soo kulaalaye.
Gabdhaha hadalka sii. Ha, in adeer baranna waa dulmi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dulmiga diiday. Iska daa addoon yar oo maskiina oo futa ku xaarlaa.
Wax maba nala wareystaba annaga, sidii digaagiyaa meel ku xareeyaa, ilaa Cumaan aan daadsannahay.
Dulmi, qof dulman male. Majority-ga waa rules, minority right bay leeyihin. Haddii lagaa tiri badan yahay waa lagu xukumayaa.
Waayahay inaad arukaadi.
Meega marka lagu siiyo
Khayr Allah ku siiya. Horta inagu Maraykan iyo Ingiriis ma nihin. Soomaalida war balukaadi Tokyo ukaadi.
Totiyo u kaadi gabadha.
Warba Tokyo ukaadi, ina anaga wada minority, balukaadi meesha waa lagu baayay.
Yoki hartigii baa is haystay maanta u kaadi ku-xigeen baa iimaysaa ka dhacday.
Inaad horta wax minority iyo majority la yidhaahdo, dee inagu dunidan aynu joogno, anigu garan maayo meesha inta dadka lagu tiriyey la yidhi Maxamuud Saleebaan baa ka badan, meesha inta Harti la tiriyey la yidhi Majeerteen baa ka badanna anigu ma garanayo. Deegaanka in baad ka degtaa, in baan ka degaa. Inaad halkaa adoo nin weyna xilligaa la soo kortid majority maadaamuu Majeerteen yahay baa Maxamuud Saleemaan 25 sano sidii laftiisaa noogu soo taagnaa, oo beesha aanu nahay, beesha ballaadhan ee Maxamuud Cali Saleemaan ee afkeeda halkaa ku hadlaysidna, adoo nin weyna oo ganacsato leh oo shiikh leh oo shariif lehna aad minority ku sheegtid oo tidhaahdid waxaa nagu filan agaasime ku-xigeen, wasiir ku-xigeen, xataa wasiir buuxa maad sheegin. Haddana aad soo durdurisid oo tidhaahdid Siciid Harti baa madaxweyne ku-xigeen qaadan jiray. Waxaas inaad Siciid Harti madaxweyne ku-xigeenka hadduu qaadan jirayna, dad khaldan oo adigoo kale ah oo maaragtay mowqif garan waayey meeshii ay ku sinaayeen iyo mowqifkoodiiba u qaadi jiray, waana baraarugeen oo waa ka tageen oo waa ka tashteen, Ilaahayna waa uga nimceeyey. Idinkana waxaanu idigu baraarujinaynaa, Maxamuud Saleemaan, Cali Saleemaan waa laba nin oo maaragtay walaala ah, waxay isdheer yihiin ma jirto. Nin maal markay noqoto adaaba ka maal badan, muunada iyo magacna waa u siman tihiin. Marka inaad Ilaahay ha kugu duwo inaad walaalkaa ka dhinac muuqatid, laakiin inaad tirahdid
Meeshaa dhig waaye, meeshaa dhig.
May hadalka
Dhig meesha, waa hadasheen.
Tu gabadhu waxay ku tiri Cali Saleemaan iyo Maxamuud Saleemaan waa walaale. Ilaahay dulminimo ma jeclaa muurgal. Ilaahay baa dulliga nacay.
Haa, Ilaahay baa dulligan cad. Annaguna inaadan annagu dhibaatadii iyo xanuunkii nagu dhacay, dhibaatadii iyo xanuunkii nagu dhacay oo dad jaahiliin oo adoo kale ah ayna geliyeen, waa waxa aan ka dagaalanay, waa waxa aan diidnay, waa waxa haddii maanta la yidhaahdo malaayiin baa laydin siinayaa aanan waxba Puntland ugu darsanaynin, waa waxa aan hadda Cali Saleemaan u baraarujinayno, waa waxa aan u leenahay dashiisha u ka baxa dhibaatadii, waa waxa
Mid baan Waayahay, ha gabyine. Adiga hadda waa buraanburaysaa ina adeer bal ii dhib waayahay.
Gabadha murka gal, laangaab yahow. Gabadha murka gal, waxa dumarka xamili karin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa nin inaa
Laangaab sidii lagu gumaynayo laangaabnimadii qaadatay.
Ma maqlima, wuxuu yidhi Siciid Hartiga xataa